Guddigan hadda maanta arrintiisa aynu u fadhino, walaalkeed oo la dilay iyo maanta oo iyadana Jawaahir oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha walaalkeed uu dhintay, waxaynu tacsi baan u diraynaa magaca aqalka sare. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Labadaa wiil ee dhintayna Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Faatixadana waa u maraynaa.
Tahay arrinkaas intaana ku daray in wasaaraddu aysan garanayn waxaa keenay khidmada sarreysa ama qiimaha sare ee laga qaado xujayda Soomaaliyeed. Caddeeyeyna in sanadka soo socda ay wasaaraddu isleedahay jawaab baad u helaysaan, hoostana ka xariiqay in wasaaraddu u dhisan tahay in ay shaqayso dadka. Kadib wasaaraddu waxay bilowday in ay la tashi la sameyso guddiyada cadaaladda, arrimaha diinta iyo Awqaafta labada gole, waa golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo culummada diinka. Mudanayaal marwooyin, guddiga garsoorka arrimaha diinta iyo Awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka, carruurta wuxuu si weyn u soo dhaweynayaa guusha ay wasaaradda arrimaha diinta iyo Awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya u soo hoysay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ee dhanka xajka iyo cumrada. Wasaaraddu waxay dadaal dheeri ah u gashay sidii ay dib ugu soo celin lahayd dalka xajka iyo cumrada gacanta wasaaradda iyo dowladdaba, iyadoo wasaaradda Soomaaliya ay wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga la soo saxiixatay heshiis miradhal ah bishan March 2018, kaas oo markii ugu horreysay dib loogu soo celiyey gacanta wasaaradda tan 1991-kii. Mudanayaal marwooyin, haddaba guddiyada cadaaladda, arrimaha diinta iyo Awqaafta ee labada gole Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga talabixinta arrimaha xajka iyo cumrada ee Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta waxay si wada jir ah u soo jeediyeen talooyinka hoos ku xusan. Kow, in wasaaradda si degdeg ah ku soo saarto qiimaha rasmiga ah ee sanadka lagu soo xajin doono Xaj Barees 2018, kuna sameyso xajka qiimo dhimis weyn si loogu naxariisto xaajiga Soomaaliyeed ee tabarta yar. Lambar 2, in wasaaradda si rasmi ah 100% ah u maamusho soo saaridda fiisooyinka xajka iyo cumrada, arrinkaas oo shirkado gaar loo leeyahay ay maamuli jireen. 3, in wasaaradda ka shaqeyso sidii wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga loogu qancin lahaa xafiis fiiso bixin xaja iyo cumrada Sacuudiga laga furo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. 4, in wasaaradda si rasmi ah 100% u maamusho system masaarka elektroniga ee laga maamulo adeegyada xajka iyo cumrada, arrinkaas oo shirkado gaar loo leeyahay ay maamuli jireen. 5, in wasaaradda si rasmi ah u maamusho xafiiska bicsada xajka Soomaalida, arrinkaas oo shirkado gaar loo leeyahay ay maamuli jireen. Lambar 6, in wasaaradda si dhab ah u hubiso in xujayda Soomaalida u helaan adeegyada xajka oo aad u wanaagsan. 7, in wasaaraddu si cadaalad ah ugu qaybiso shirkadaha xajka sanadkan kala shaqayn doono wasaaradda. Ka guddi ahaan waxaan soo jeedinaynaa in wasaaradda sanadka 2018-ka ay xajka u qaybiso 10 shirkadood oo soo buuxiyaan shuruudaha u yaalla, awoodna u leh fulinta xajka. 8, in wasaaradda hubiso shirkadda ku guulaysata adeegyada xajka sanadkan in ay bixiyaan canshuuraha maaliyadeed ee dowladda ku leedahay, sida wasaaradda maaliyadda, bicsada xajka ee wasaaradda diinta, khidmada wasaaradda gaadiidka iyo xaquuqaha kale ee ku waajibi doona. 9, guddiga Guddiyada soo jeediyey talabixintan waxay ka war heleen shirkado aan weli haysan ogolaanshaha Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta in ay ka aruursanayaan xujayda rabta in ay soo xajiso sanadkan lacagaha iyo baasaboorada, iyadoo aysan weli wasaaradda soo saarin go'aanka qiimaha lagu soo xajinayo sanadkan iyo shirkadaha sharci ahaan kala shaqayn doona wasaaradda xajka sanadkan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa shirkadahaas in ay ka digtoonaadaan arrintaas, xujayda doonaysa in ay sanadkan xajiyaanna ka warsugaan. Mudanayaal marwooyin, halkaas waxaa ku eg warbixintii aan isku soo raacnay wasaaraddii labada guddi ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan rabay wax yar in raaciyo haddaan guddoomiye ii ogolaato. Arrintan waa arrin, mudanayaal, aan ogeyn. Halkaana waa kii wasiirka ka ballan qaaday. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee Wasaaradda Arrimaha Diinta Soomaaliya iyo Awqaafta ay soo saxiixda xajka. Owl shirkada ayaa saxiixi jiray, waa ogtihiin. Maanta gacanta dowladda ayay ku soo noqotay. Doorka maanta labada guddi ama wasaaradda ay ciyaaraysan waxaa waaye inay gacantii maadaama ay soo gashay xukuumadda, inay toos ay xukuumad u maamusho oy doorka xukuumadda ama wasaaradda ay leedahay ay qaadato. Waxaa mudnaan leh wasaaradaha hadda dowladda, saddex wasaaradood ayaa hantidii maqneed gacanta ku soo celiyey: Wasaaradda Arrimaha Diinta Awqaafta oo xajkeeda soo celisay, Wasaaradda Warfaafinta oo doominka soo celisay, iyo Wasaaradda Gaadiidka ee Dhulka oo soo celisay isha hawada soo celisay. Marka saas ayay marka u mudan tahay wasaaraddan, maadaama ay dadaashay oo maanta xajkii iyo cumradii waajib ku ah xaajiga ama qofka muslimka Soomaaliga ah in laga hela caasimadda Soomaaliya, laga qaata visa, laga qaata nidaam uu maro, qiimo macquul ah oo wadamada deriska nala sida ama Kenya ama Ethiopia ama Djibouti xaajigu bixinaa kan Soomaaliga inuu bixiyo. Mudane marwooyin, waqtina waa gabagabo waaya, timeka waa dhacay, ma jiro, guryihii way qaaloobayaan, meelihii guryaha u dhawaayay ay si kacbadii waa lasii kiriisanayaa, waa lasii degaa. Marka waxaan aad iyo aad codsanay annaga hadda guddi ahaan, guddi arrimaha diinta awqaafta ee aqalka sare, codsanaynaa arrintan inay naga gudubto. Maxaa yeelay arrinta xajka sideedaba dadka bilaabay annagaa dheheen, shacabka Soomaaliya maanta annagayna soo wada fiirinayna. Aqalkan ayaa bilaabay, halkaan looga dooday, yacni daaqad xirneed ayaan furnay. Wasiirkiina si sharaf leh oo qiimo leh ayuu ugu jawaabay. Inkastoo xilka uu ka tegey, haddana mirihii iyo guusha uu gaaray maanta wayna hor taallaa. Wixii uu ballan qaaday maalinka halkan wuxuu ka ballan qaaday inay wasaaraddii arrinta xajka inay gacanta ugu jirtaan hortiin imaana hoyo. Ilaahay ma gaarsiinin oo wuu ka tegey, laa guushu way soo noqotay, wasaaraddii gacantay ku haysaa. Marka waxaan soo jeedinaa markaa aqalka sare maanta qaraar inuu kusoo saaro wasaaraddan la amra shaqada inay qabsato, xaajiga loo naxariisto ayaan aad iyo aad idinkaga codsanayn haddana guddi arrimaha diinta awqaafta. Shacabka Soomaaliya maanta waa na sugaa, waa arrin masayr ah, waa arrin maanta xujada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ay nooga yacni noo dhegta inoo taagaysa. Marka waxaan leenahay annagoo u naxariisanayn dadkeenna iyo waajibaadkana saaran iyo kitaabka aan marnay iyo mas-uuliyadda si goon nooga saaran, arrintan si udhaasaha badan inay u gudubto. Waxaan ku kaalmayn karna aan ku kaalmayno. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaasha mudanayaasha golaha, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, sidii senatarkii uga horreeyey u xusay, arrintan hawshan halkaanay ka bilaabatay. Dhawaaqii ugu horreeyey wuxuu ka baxay aqalkan cabashooyinkii soo gaaray dartood. Markii u horreysay weeye oo runtii wax lagu farxo ah in labadii guddi ee labada aqal iyo guddigii wasaaraddu wadajir u shaqeeyaan. Wax aada u fiican weeye inta wadajir u shaqeeyaan haddana ku guulaystaan inay 9 qodob oo ay isku waafaqsan yihiin inay soo bandhigaan. Marka laga reebo waxyaabo yaryar oo taybku ka xaday, garaacu ka xaday, oo af Soomaaliga meelo saxsaxid u yara u baahan maahane, wax macno leh oo lagu kordhin karo hadalkan halkan ku qoran, mudane guddoomiye, iima muuqdo.
Sideedaba ama golaha shacbiga ha aado ama golaheenna ha aadee, laba shay baa ka soo baxa: mid waa sharci, midna waa qaraar. Waxaan ku talinayaa inaynu soo saarno qaraar ka dhigno in sagaalka qodob ay qoreen in sidii sharciga loo qori jiray, qaraarka loo qori jiray loo sameeyo. Markii intaa la arkay, markii kaa la arkay, markii qodobadaa la tixgeliyey, markii waxaa la sameeyey, aqalku wuxuu soo saarayaa qaraarka kan oo uu qaraar rasmiya noqdo oo hadhow wax sharci u dhigmo oo lagu dhaqmi karo uu dalka ka noqdo. Inaynu ka dhigno baan ku talinayaa. Mudane guddoomiye, waxaa jirta xaalad kaleeto aada iyo aada u baahan inay mudanayaashu tixgeliyaan. Wasaaraddu markay la soo wareegtay arrintan, markay la soo wareegtay oo soo saxiixday inay wasaaraddu mas-uuliyaddii kala soo wareegtay shirkadihii horey u maamuli jiray, meel baa bannaan laga sugaayo oo dalalkii kaleetoo dhan ay buuxiyeen, oo ah inay wasaaraddu dhammaysato hawsheedii oo deg deg ugu gudbiso, maxaanku idhaahdaa, dowladda Sacuudiga. Meeshaa bannaanina waa sharciga. Haddaynaan dedejin oo arrintaanu aysan dhaqso inooga gudbin, wasaaraddiina dib bay u dhacaysaa, kama gudbi karayso. Waxay sababi kadhaa marka in xajku baaqdo. Dowlad baynu nahay, barlamaan iyo xukuumad. Xajkii oo ummadda Soomaaliyeed ka baaqday maamul aynu inagu gacanta ku hayno dartiis, dhibaatada uu keeni karo mujtamacii waa garan karaysaan. Qof gudan lahaa waajibkiisii asaasiga ah oo diiniga, rugni diiniya gudan lahaa, baa waxaa ku dhacaysa maamulka oo la daahay dartii inuu gudan waayo. Taasina waxay u keeni kartaa dowladda iyo xukuumadda iyo baarlamaankaba, waa qiyaasi karaynaa. Waxaan taa u xusuusinayaa golaha sharafta leh waxaa weeye inaanay inagu daahin oo inagu waaba gudbinaynaa, inanayan ku daahin guddoonka gudbintiisu, inaanay ku daahin dabagalkiisu, inaysan ku daahin oo madaxda sare markii loo gudbiyo aanay noqon warqad laysaga gudbiyey, in lagu dhaqmo oo la amro wasaaraddii inay fuliso, madaxda ay ka soo baxdo, inaynu hubinno oo ka shaqayno baa waajib ku yahay. Waxay la tahay, mudane guddoomiye, inaan mar labaad iyo mar saddexaad una mahad celinno uguna hambalyeyno guddigu shaqadii fiicnayd uu qabtay. Waa mahadsantihin.
Gudoomiye ku-xigeenno, senatarada, baadata xaafadda, dadka kaleeto meesha fadhiyo, gedigan waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha tan waa inaan wax badan inaan idhaahdo. Runtii waxay tahay wax lagu farxa. Waxaa ah maanta meesha tan waxaan u taagannahay annagoo ka turjumayno ama shicibka Soomaaliyeed ee doonayo in ay xajkooda gutaan si xalaal ah. Annagoo arrintaa ka turjumayno ayaanu waxaanu ku dadaalnay sanadkan, sanadii hore dabayaaqadeeda in aanu maanta meeshaanu taagannahay inaanu soo taagno arrintaas oo ah in ummadda Soomaaliyeed lagu hambalyeeyo, la yidhaahdo xajkiina waa gudan karaysaan. Dadkii hore waxay samayn jireen wax xoogaa ka duwan ama xoogaa naxariis dowladnimo ay ku dhahan tahay, arrin ka turjumayso ayaanu gaarnay. Marka arrintaa darteed anigu waxay ii tahay qof ahaan farxad iyo reenreen u socoto xujaayada sanadatan doonayso. Waa markii arrintaas sidii ay tahay ay u hirgasho. Arrin yar oo digniin ah, arrintan in muddaa ayaanu ka soo shaqaynay, waana ku mahadsan yihiin asxaabtii tirada badnaay ee arrintaa nagala shaqeeyey. Waxaa keliyahoon idiin sheegayaa arrintusay maanta u fududahay ee noola muuqato in aysan noqon doonin, ee caqabaadyo tiro badan inay naga hor imaan doonaan. Dad doonayo, dadka ku taajiri jiray 20 iyo intaasoo sano lacaga ka samayn jiray, intaasoo sano dantooda keliya ka shaqaynayay, in ay wixii maanta un lagala wareego si sahla.
Hooda inayna yidhaahdaan aanu qaadano oo ummaddeena aan u shaqayno, carqaladaha ka imaan karaya waa wada qiyaasi karaysaan. Waxaan idin leeyahay waajibaad naga saaran ummaddeenna dhaarashadii aan dhaaranay kadib qayb ka mid ah, qayb aada u yar oo ka mid ah ayaanu gudannay. Waxaase waajib nagu ah weli inaanu xilkeenna dhammaystirno. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, adinkoo idil waxaan idinka codsanayaa in arrintaa garab buuxa naga ku siiyo siday ummaddeenna xaaj xujayda ah siday maaragta u arki lahayd in ummadda ama golaha shacabka ama aqalka sare in ay doonayaan in ay ummadooda xajka u socoto sanadtan lacagtii hore laga qaadi jiray lacag ka yar inay ugu suurto gasho. Arrintaasna dhibaatadeeda iyo carqaladeeda ayay la imaan doontaa, laakiin waan rajaynayaa markii annagu aan isku duubanno, annagu wada jir, inaanu arrintaa ka gudbi doono. Sidaa darteed mar kaleeto waxaan u hambalyeynayaa culimmadii ka soo shaqaysay, ummaddii arrintan ka soo shaqaysay. Guul, guul, guul ayaan leeyahay. Inta noo dhimadna insha Allah waanu gaari doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diintii Awqaafta iyo xuquuqul insaanka runtii howl aada u weyn ay qabteen, iyagii guddigii kale ay wasaaraddu u xil saartay iyo guddigii kale aqalka kale. Anigu waxaan soo jeedinayaa sagaalkan qodob way fiican yihiin, waa sax, laakiin qodobka koowaad meesha si degdega ah, degdeg maaha inaan iraahno, waa in waqti loo cayimaa, waayo waqti ma haysano. Qaraarka soo baxayo sida uu Senator Jurile sheegana, qaraarku waa inuu qaraar uu waqti in qiimuhu ku qoran yahay uu naga soo baxaa, oo guddigii iyo guddigii kale intay isku noqdaan ka soo shaqeeyaan iyo wasaaraddii ay soo saaraan qiimiga macquulka maanta dadkeena ay ku xajin karaan inay soo saaraan, kadibna qaraarka lagu qoro. Waa inuu qaraarku ku qoran yahay qiimi annagoo u daneynayna dadkeena, qiimi lagu tegi karo oo kii aad aada ugu dhoweyn. Ani ugu yaraan haddii aan idhaahdo 2000 inayna ka badaninaaba aniga jeclaan lahaa, laakiin qiimiga isla soo gartaan inuu qaraarka ku qornaado, waayo qaraarka hadduuna ku qorneen qiimi, maxaan qaraar ka soo saarnay? Waa inaan caddaynaa qiimiga lagu tegaayo, baarlamaanka labadiisa aqalna ay soo martaa insha Allah. Waana u mahad celinayaa guddigii garsoorka iyo intii kale ka soo shaqaysay iyo sanatarada sharafta leh ee iyagana garabka ku sii. Aada u mahadsantihiin.
Mahadsanid.
Senator Farxaan Cali Xuseen.
Hawl fiican bay qabteen. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob taabto. Midda koowaad, maxaa wasaaradda saaran, kambaniyadana maxaa saaran? Wasaaradda waajibkeedu waxay noqonaysaa xiriir, communication. Yacni waxaa jirta waxa la yidhaahdo public private partnership, waa dadkii kambaniyadii la leeyahay iyo dowladdii oo wada shaqaynaya. Dowladdii hadday keligeed qaado inayna diyaarado iyo howlado lahayn baa laga yaabaa. Marka waa khasab, waxaa loo baahanayaa kambaniyo ka soo shaqeeya. Waxaa laga rabaa inay dowladdii monitoring wax la yidhaahdo ku suubiso, dabagal inay ku suubiso. Waxaa laga rabaa in laysan loo jaro kambaniyada qaadanaya hawshaas. Waxaa la rabaa dhaqaalaha awoodda ay leedahay. Qof walbaba haddii la yidhaahdo kambani baan maanta rabaa oo una awood dhaqaalo lahayn, meeshii fashilaad baa ka imaanaysa. Waxaasna waa waxyaalaha saaran wasaaradda howlaheedii bay noqonaysaa. Wasaaradda waxaa laga rabaa meesha aan ku niiri inay u xadido kambani markay siinayso laysan, waa in waqti la siiyo, kadibna qiimeyn la suubiyo, kambanigii shuruudihii ma ka soo baxay. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa wasaaradda. Waxaa laga rabaa in laga digtoonaado monopoly wax la yidhaahdo, dhowr kambani oo meesha weligood iska haysta. Meeshaan ka niri ilaa 10 kambani baana qoraalka niri. Haddii 10 ka yar ay noqoto ama ka badan noqoto, maxay noqonaysaa? Sharci baan duligna. Waxaa la odhan karaa, anagoo tixgelinaya maaragta committeegii, up to ilaa 10 haddii la gaari waayo shuruuddu maxay noqonaysaa? 10 kambaniyaan niri. Laakiin waxaan soo jeedinayaa inay furnaato oo mar kasta oo kambani Soomaaliyeed u yimaado oo shuruudo ay diyaariso wasaaraddu in loo tixgeliyaa loo baahan yahay, ayna noqon meel xiran. Marka qiimuhu wuxuu jabayaa marka albaabku furan yahay.
Haddii monopoly ay noqoto, qiimihii shacbigii wuu ku kacayaa. Shuruudaha loo diyaariyo, shuruudahaas qofkii buuxiyaha loo ogolaado, qiimihii baa dadka u jabaya. Waxaa loo baahan yahay kambanigii hawshaas ku guul daraysta maxay noqonayaa? Waa inuu penalty, ganaax waa inuu leeyahay. Waxaa laga rabaa wasaaraddu in hawshaas ay leedahay. Feedback, dadku markay xajiyaan waa inay la dabagalo, hawshiini see bay ahayd? Wasaaraddaa laga rabaa. Kambanigu see idinla macaamila, in teleefon loo diro, 10 qof sample laga soo qaato, waxaa laga rabaa wasaaradda. Waxaa laga rabaa safety-ga, nabadgelyada qofka xaajiga ah, inuuna lumin, inuu calaamad leeyahay sida xujayda kaloon aragno, inay maaragta qofkii habaaba la soo qabto, qofkii xanuunsada meel la geeyo. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa wasaaradda. Kambaniyada waxaa tixgelin mudan, kuwii hore tixgelin waa leeyihiin, sababtoo ah qofkan experience iyo taariikh baa laga rabaa. Meesha qiimaha la yiri, waxaa jirta comparison wax la yidhaahdo. War wadamada deriska, inagu markaan dadku dabaduha ka imaanayaan, waxaa laga yaabaa $7,000 Yurubiyaanka iyo meelaha in looga soo xajiyo Soomaalida ka imaanaysa. Kuwaas laga tusaale qaadan mayo. Saddex wadan baa deris nala ah, saddexdaasaa laga tusaale qaadanaya. Maanta haddaan la gaari karin sababo jira daraaddood, waa in goal ay noo noqoto Itoobiya, Kenya, Jabuuti qiimahoodii maanta sanadkan haddaan la gaari karin, ayadaa goal noo ah. Wasaaraddu waa inay ku tiraahdo kambaniyada, qiimahan ma gaari kartaa? May, ma gaari karno. Waa inay maaragtaa ajende loo suubiyo xujaydu ay halkaas gaari karaan. Qaraarkan sidii maaragtaa Senator Juru la yiri waan ku waafaqsanahay, hala dedejiyo, aan u codayno, dadkii baana sugaya, innaga yayna wax nagu baaqanin. Assalaamu calaykum.
Mahadsanid. Yaa ku xig?
Senator Zamzam Daahir Maxamuud.
Maaragtay waqti ku lumino. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay maanta inuu golahu qaraar ka soo baxo. Qaraarkaasna guddoonka hadda ay noo sheegaan maalintay wasaaradda u gudbinayaan dabagalkooda, barkee shaqo kastoo la qabto guddoonka kaliya inay shirka jeergareeyaan looguma talagelin, inay shaqooyinka guddiyada ay qabtaan iyo qaraarada golaha ka soo baxo ay follow up gareeyaan oo ay meel uga soo haraan ayaan ayagana ka codsanaynaa. Waxyaabo badan oo caqabadaha laga dhawaajiyey, waxaa laga yaabaa in waqtigana cariiri uu yahay. Aniga waxaan dhihi lahay ugu yaraan sanadkan inaan ku guuleysano laba qodob. Labada qodob oo ah serviceka dadka lagu siiyo markay xagga tagaan, xajka ay tagaan, in laga wanaajiyo. Number two, in priceki laga dhimo. Labadaas qodob inaan ku guuleysano. Midda tenderka, in shirkado loo yeero, in howshaas maaragtaye la publish gareeyo oo la gala, hadday culus tahay xataa, in ugu yaraan aan ku guuleysano labadaas qodob. Programkan uu aqalkan sare u bilaabayna waxaa la rabaa inuu ka miro dhaliyo. Shacabkii oo dhan aana sugaayo already. Shacabka hadda price gooniyahay ayaga meelay ka maqleen lama ogo. Qof kasta wuxuu ku leeyahay xajkii aqalkii sare iyo baarlamaankii ka shaqeeyo oo 1800-aa laga dhigay oo maaragta estimation ay qabsadeenba already. Soo marka inaan shacabka aysan nagu hungoobin oo aqalkan shacabku mas'uul ka yahay, shacabka rabitaankooda iyo waxyaabihii masaalixdooda aan meesha u fadhinaaye, walaalayaalow laga shaqeeyo, guddoonkana si deg dega arrintaas ay uga shaqeeyaan. Guddigii howshan soo qabtayna waan u mahad celinaynaa, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waxa meeshan loo fadhiyaa waxay tahay in shacabka loo adeego oo wax loo qabto. Aad u mahadsantihiin.
Mahadsanid. Yaa ku xig?
Senator Mustafa.
Xaafadda iyo marti kale inala joogto waa salaamaya. Runtii wuu iska kooban yahay hadalku iyo wax intii ugu muhiimsanayd waxaas leeyahay senataradii ugu horreeyey baa runtii taataabtay. Wax badan oo ku daro garan maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo inuu mashruucan inay iyo doodan aqalka sare ka bilaabatay sanadkii hore dabayaaqadiisa inay runtii wax aad iyo aad u wanaagsan oo midho dhal ahayd, aadna loo soo dhaweeyey. Markaad eegto guuxa iyo dadka Soomaaliyeed siday arrintaa u dareemeen, arrin aad iyo aad runtii loogu farxay bay ahayd. Isma lihi mashruuc ka fiican oo aqalkan la hor keenay ama dadka noloshooda si markaba taabanaya ayaa jiray, isma lihi. Waxyaabaha halkan aynu keeno, shuruucda iyo waxyaabaha ama aynu inagu ikhtiraacna ama meel kale ha ka yimaadaan, qaarkood saameyn fog bay leeyihiin oo muddo dheer baa laga yaabaa inay dadku waxtarkooda dareemaan. Qaarkoodna waxay leeyihiin mid degdeg ah oo markaba dadka taabanaysa noloshooda iyo salladda taabanaysa rasmiga ah.
Kani wuxuu waxa weeyaan mid ka mid ah waxaa nolosha dadka markaba taabanaya ee runtii loo baahan yahay ummaddan itaalka daran in loogu hiiliyo loo baahan yahay. Mid waynu dhiirigelinaynaayo shirkadaheena privateka iyo private sectorka inaynu korino, taasi way naga go-anta, waynu dhiirigelinaynaa. Ganacsigeenu inuu mid xor ahoo furfuro noqdo oo tartanku soo shaqeeyo, taana waynu dhiirigelinaynaa. Waxaa kaloo aynu niyadda ku haynaynaa mar walba inaynaan qofka ganacsadaha ee doonaya isagu inuu xoolaha dadka oo dhan qaato ee hunguriga weyn inaynaan dadka Soomaaliyeed ee itaalka daran kusii daynin. Taasina waa shaqadeena, inaynu ka ilaalino ummadda jilicdasan ganacsatada, inagoo xuquuqda ganacsadahana ilaalinayna, laakiin inaynu ka ilaalino dadka waajibka koowaad ee inagayna saarnay waa kaa. Marka waxay la tahay sidaa waan raacsanahay la soo jeediyey in qaraar deg deg inaga soo baxo. Waa laga yaabaa inay waqti iska qaadato intaynu moodayno xoogaa ka raagsan. Sida Abuukar senatarku uu sheegay, waxa weeyaan qof wuxuu dhowr iyo 20 sannadood iska haystay, hadduu doono guri aanu lahayn uu ku jirayba ha ahaatee, inaad mar qura ka qaataa way dhib badnaanaysaa, way ku adagtay. Waata Soomaalidu tirahda amaana kugu raagtay iyo daabaa la mudaa bay tiraa Soomaalidu. Waxaa jira kumbaniyo iyo ashkhaas waxyaabo dowladnimada dee lagu maamuli jiray oo qaranku wada lahaa keligood iska qaatay oo maamushaa jira, oo qofba meel la maray. Waxay u qaateen iyaga iyo inta ku caqlaysatay dhacaas iyo boobkaasiba, waxay u qaateen in iyagu waxaa iska leeyihiin. In lala soo noqdaa waqti bay qaadanaysaa, samirkeedana way u baahan tahay. In la dabagalo oo aan laga caajisinna sidoo kale way u baahan tahay. Marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay waqti naga qaadato. Inagu price ceiling-ka iyo qiimaha ugu dambeeya halku noqonayo runtii keligeen go'aan kama gaari karno. Waxay u baahan tahay in la wada fadhiisto. Dad badan baa waxaan ku lug leh, dilaalin badan baa ku jirta. Bal halkay wax maraan iyo study dhammaystiran in laga sameeyo cidda ku lug leh iyo kharashaadka rasmiga ah ee ku bixi karaa, iyadoo aynu tixgelinayna xitaa shirkadaha iyo kumbaniyada hawshaa qabtaa iyaga laftooda inay ka faa'iidaan, ay faa'iido ka sameeyaan. Dhinaca kalena ka eegayna hantida, hanti qaran weeyaan waxaan waa wax la wada leeyahay. Cashuurtii iyo dowladdu waxay ku lahayd ee rasmiga ahaana ma laga qaataayo, dowladdu ma ka faa'iidaa? Runtii waxay u baahan tahay in dhinacyo badan laga eego bay arrintaasi u baahan tahay. Waxaasoo dhan runtii waynu tixgelinaynaa, in la dedejiyana waan soo jeedinaya. Arrinta fariin baan u dirayaa kumbaniyada hawshaa runtii qaabilsan ee ku shaqada leh. Ma aha hadalka iyagu iyo go'aanada ama qaraaraadka ka soo baxaya aqalka sare iyo golaha shacabkaba ma aha runtii qaar cid lagu weerarayo, waa qaar loogu danaynayo ummadda Soomaaliyeed oo ku jirtaan idinkuna haddaad tihiin ganacsatada. Sidaa daraaddeed waxaa idinla gudboon idinka laftiina haddaad tihiin ganacsatada iyo shirkadaha waxaa ka shaqaysta inaad dadkiina u tudhaan, eegtaan dadka danyartaa. Weliba ruknigani uu yahay, arrinkan aynu ka hadlaynaa uu yahay rukni ku waajiba dadka gudan karaya rukniyadii dee ama runtii waajibaadyadii waaweynaaye diinta islaamkana uu ka mid yahay, idinkoo Ilaahay ugu dhowaanaya, idinkuna inaad arrintaa hoos u eegtaan, soo dhoweysaan xalka oo idaan fogeyn, idaan ku dagaalamin lacagta iyo hantida haysataane, oo idaan dhex gelin, isku dayin sida dabeecooyinka aynu Soomaalida hore uga aragnay inaad dowladda lafteeda iyo golayaasha ku yeelataan dad idiin dagaalamee, inaad soo dhoweysaan xalka oo idinkoo xagga wanaagsan iska taagaya arrintaa, inaad runtii wax badan baa idinku xidhan soo dhoweysaan. Waan aad baan idin salaamaya.
Guddoonka, guddoomiye ku-xigeenada, habdhowrayaasha, xogeeyaha, nimanka idaacadaha, wax alla waxa alla wixii aqalkan shaqada ku leh iyo intay u shaqeeyaanba waa salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.